Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Muqdisho. Madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaa waxa ay xalay ku qabteen shir jaraa'id magaalada Muqdisho, waxa ayna ka soo saareen hanjabaadii ugu cuslayd ee indhawaalo kasoo yeedha golahaasi samata bixinta ee mucaaradka. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal waxa ay ku saabsanayd hanjabaadaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maalinta berri ah la isugu ballansan yahay in dibadbax weyn uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Galad oo qodobkaasi ila fiirin doona. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Samata bixintii xalay shir bay isugu timid. Horta intaan u tegin, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa suuq Gedo iyo halkan Jubbaland uun usoo hadalhayay unbay balaaya xaggan kale kaga qaraxday. Maxay ahayd hanjabaadan culus xalay Muqdisho?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba marka koobaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho iyo madashooda waa salaamaya iyagana. Madasha samata bixinta xalayta kulan baa la isugu yimid. Caawana kulan kalaa la isugu imaanayaa. Kulamadu waa isdaba joog. Bilaha iyo toddobaadyada iyo maalmaha soo socdana siday ballan qaadeen wax walba waa la dardar gelinayaa. Mudaharaadku wuxuu noqonayaa joogto, qayladu waxay noqonaysaa joogto, dhawaaqu wuxuu
Biil ahaan baa la isugu qorayaa maasha, ma biil ahaan baa la isugu qorayaa?
Maya, wax walba waa la dardar gelinayaa. Shacabka Muqdisho waxay ka daaleen dhibaatada kooxda Villa Soomaaliya joogta oo qof walba albaabka ku garaacday. Shacabka Muqdisho waxay marti gelinayaan mid ka mid a masiibooyinkii ugu xumaa ee taariikhda soo mara. Dad magac dowladeed wata oo hadh iyo habeenba weerar ah oo yacni maantadan aynu hadlayno ilaa 3 goobood ayaa Muqdisho dhufays la isugu jiraa oo dhul lagu dagaalamaya, oo dad magacii dowladda wata iyo dadkii deegaanka oo dhulkooda difaacanaya ayaa difaaca isugu jira. Hawshii awal hore waxay maraysay in koox ganacsata ah iyo kooxo qowleysata ah oo la shaqaysta in la yidhaahdo dhul soo fiirsada, lacagtana keena. Hadda waxay maraysaa sargaalka, yacni askariga, orod dhul soo fiiri, dhul soo hel, waad dallacaysaa, boosna waad leedahay. Dowladduna 20 boos bay qaadanaysaa. Haddaad dhul adugu ilaa 10 boos, 15 boos, 20 boos, 30 boos noqon karaa haddaad keento, waxaad leedahay laba, yacni adiga 10kii boosba hal baad ku leedahay iyo xidig. Guryo la degan yahay oo isku qoofalan oo dad maxaan ku idhaha dan yaro oo laga kicin karo ay degan yihiin yaa lagaa raba adiga inaad soo hesho.
Waana ku dallacaysaa.
Dalacaad iyo marka boos baad leedahay. 10kii boos waxaad ku leedahay hal boos iyo hal xidiga. 20 boos hadday noqdaan 2 boos iyo xidig. 30 hadday gaadhaan 2 boos, 3 boos iyo 2 xidigood. Haddaad dabla tahay aliflaad ku noqonaysaa, boosna waad helaysaa. Adiga muhiimaddu waxay tahay qof kasta waxaa la yidhi orodkeen boos dadka laga qaadi karo, dhulal dadka laga qaadi karo, Soo kala shaqaysta.
soo kala shaqaysta.
Ciidankiibaa marka mid waliba isagoo qorigii laalaadinayo ayuu haddana wuxuu waardiye ugu jiraa guryahan dadka degan. Waa ayo maxaan ku idhahdaa to xaggee Haa, xogtaasuu soo raadinaya.
Ma laga qaadan karaa?
Habeen barkii unbaa cagaf geediya 9 saac oo habeennimo iyo cagaf guura ah kuu imaanaysaa. Marka gurigii iyo carruurtii iyo wixii buu isla jeelaysaa. Kadeedkaas, karaahiyadaas iyo maxaan ku idhahdaa dhibaatada intaa la eg ayaa Muqdisho ka jira. Way marti gelinayaan shacabka reer Muqdisho. Shacabka wax lagu beer laxusilaa jira oo qabyaalad iyo qabiil iyo waxbaa markii maaragtay dadku ay qayliyaan waxaa la dhihi madaxweynaha reer hebelaho la diidayaa, reer hebel iyo ninkan maxaa iska galay horarka ah, qofkan baahan ee maxaan ku idhahdaa to jawaanada wata iyo reer hebel muxuu u hayaa? Qofkii marka ficil kasta oo uu sameeya markii laga hor yimaado qolo isaga reerkiisa ah oo magaca reerka wadata oo qaarkoodna yacni waxay ka hadlahayaanba aysan fahmaynin, qaarna maxaan ku xoogaa shilimaana ay qaateen, yaa dhahaya baa madaxweynaha la necab yahay, reerkanagaa reerkiisaa la necab yahay, nacayb baa dadkan ku jira, cidda ka hadlaysa oo dhan way necab yihiin, waxbay necab yihiin, waa cadow, waa kan. Kooxihii marka noocaas ahaana waxay noqdeen gaashaan ay kooxda Villa Soomaaliya joogto kaga gabato, yacni maxaan ku idhaahdaa hadallada iyo cadhada shacabka ay kaga noqoto. Oo markiiba qof baa lasoo cabaynaya, wuxuu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa dad Cudur qabyaaladeed qaba, waa dad kan ah, waa dad war dadka qabyaaladda horta yaa cudur qabyaaladeed qabi kara? War qofkan dhulkiisii baa loogu yimid, gurigiisii baa laga kicinayaa, awood dowladeed baa loo sheeganayaa.
Okay. Way. Way.
Hadduu hadlay reer hebel buu noqday.
Hanjabaad.
Muhiimadda marka waxa weeye dhibaatadii Muqdisho ka jirtay ee maxaan ku idhaahdaa to foosha xumayd ee habeenba meel kusoo hoyanaysay, albaab walbay garaacday, aqal walbay gashay, kayna albaabka ka gelin dariishaday kasoo gashay, qaarna dushay kaga soo dhacday.
Hay.
Somaada garan?
Hay.
Muqdisho marka baroortii bay kulmisay xalayto. Hooyooyin waayeela, hooyooyin waayeela oo haddaa aragto qalbi taqtaq kugu dhacaya adiga, oo hooyo lahayd habaryar baanu ahay, 85-kii baan qaatay tiri shahaado jaamacadeed miyaa wax noocaas.
Way. Yay u tahay habaryar?
Xasan Sheekh.
Hay.
85-kii baan waxbarashada ka baxay tiri.
Hay.
Carruur intaasaan hayay, saasaan ahaa, intaas oona ninkaygii iyo carruurtaydii iyo ehelkii iyo wax walba oo dhan meeshaa booskaasaan ku waayay tiri, iyaga oo dalka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya u difaacayo oo dagaalamaya ay dhinteen.
Hay.
Aniga iyo mid xanuunsan oo xagga dhimarka oo 8 ilmood haysta yaa meeshii kusoo harnay tiri. Habeen madow baa cagaf nala geliyey tiri.
Way, waan soo laabanaynaa taasi. Maxay samata bixintu xalay yidhaahdeen marka?
Samata bixintu shirka waa ka wada hadleen in badan oo ka mid ah.
Hay.
Waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii samata bixinta oo dhan.
Hay.
Hadalladii ugu cadcaddaa ee ugu maaragtay miisaanka cuslaa waxaa meeshaa ka jeediyey ilaa 3 4 xubnood oo ay ka mid yihiin Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka la hollin waaye, ee ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore.
Hay.
Yacni dadka abaabulka kicinta bulshada diyaar garaynteeda muhiimadda waxa laga hadlayey waxay ahayd sidii bulshadan iyadoo isku duuban oo meel u jeeda oo muruqeeda iyo maalkeeda iyo maskaxdeeduba ay midaysan yihiin in kooxdan maafiyada ah ee meesha fadhida ee aan cid ka badbaadaysa jirin in si sharciga looga hortago oo la yidhaahdo xaq baan u leenahay inaan noolaano, oonu dhulkayaga ku noolaano, oonu dalkayaga ku noolaano, oonu magaaladayada ku noolaano, si nabadgelyo ah ugu noolaano. Haddii naloogu yimid guryahayagiina aanu muujino mudaharaad salmi ah, nabadgelyo ah, aanu cabashadayada ku gudbinayno. Halkaasaa horta qayladhaantu ay daarayd.
Way.
Laakiin odayaashu waa cadhaysnaayeen.
Haye, hadalladoodi maxaa ka mid ah?
Odayaashu aad bay horta u cadhaysnaayeen.
Hay.
Xasan Sheekh waa diiday mudaharaadka, lama mudaharaadi kara buu yiri. Aniga waxaa weeyaan buu kuleeyahay dhib iyo qayle iyo buuq waxaa iigu filan Axmed Madoobe,
Hay.
in la iigu darana ma doonayo buu kuleeyahay buuq kale.
Hay.
Waxaan doonayaa meeshiina ay guryihiina jooga, qofkan guriga ugu soo galowna arag, kii maxaan ku idhahdaa to cagaftu dirdirtow arag, kii maxaan ku idhahdaa to Cabdibiluhu jiirow arag.
Hay. Xasan Sheekh ii kaadi wargiisii.
Yacni waxay dooniba ha u dhacdee, waa in sidaa lagu qanacsanaado.
Siyaasiyiintan hadlay.
Dadku marka waa diidnay bay yidhaahdeen.
Hay.
Siyaasiyiinta meesha ka hadlay nuxurka muhiimadda marka la aado, Shariif Sheekh Axmed baynu soo qaadanaynaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xalayto waa hanjabay, waa cagajugleeyey, si dhab ahuuna u hadlay.
Hay.
Way maya, waxaan ka yarayn buu yidhi, laakiin taas waxaa weeye waa nuclearka ugu dambe, dib baa loo dhigahayaa.
Wallahi wallahi thumma wallahi ma yihi. Hay. Hay.
Xalayto wuxuu sheegay haddii qabiil Xasan Sheekh lagu taageerayo, war waad aragteen odaygii 80 jirkii adeerkii ahaa, waad aragteen 90 jirka ahaa adeerkii ahaa, waad arkayseen buri wuxuu dhigay boos daraaddii dhul ah. Hooyadii isaga, hooyadii tii la dhalatay oo da'dii ka yarayda oo ina saluugla aan umalay inay tahay, muxuu ahaa magaceeda, ina Sabriye miyuu ahaa?
Suuban saluugla mawj garan maaye.
Da'dii ka yarayd meelahayga ah oo uu gurigii iyada iyo sideed, iyada iyo nin xanuunsan iyo 8 ilmoodoo uu dhalay yuu banaanka isla dhigay. Dhaxanta iyo maxaanku idhahdaa dhoocida habeen iyo maalinba ay banaanka u joogaan.
Hay.
Haddii uu naxariis iyo asxaan iyo wax un wanaaga iyo ehelnimo uu leeyahayna, dee nin hooyadii har ka bixiyey baa layidhi aayadii uma jiido. Oo waatana maamadii habaryartii ahayd dhawaaqaysa ead aragtaane maanta meeshan taagan. Soomaadan garan ninkii horta ehel iyo arxan iyo wax uun bidahayo wakaa.
Hay.
Soomaalinimo hadday noqotona waa qofka aad aragtaan buu yidhi, soomaalinimadii meesha uu ka joogo. Waxaa hubaal ah tani kaftan way dhaaftay buu yidhi, gacantaa laysula tegayaa.
Gebigeedaba.
Haa, nin waliba wuxuu ahaabuu noqonayaa buuri.
Hay.
Khalfiyaadka ama taariikhaheennana waa la kala yaqaanaa buu nin walba taariikhdiisii wuxuu ahaa yuu u noqonayaa. Qabiil baan laysugu digdigleyn karin, dowlad baan laysugu digdigleyn karin, maxaan ku idhahdaa tushaatibka beenahan laysu soo xidhan karin. Kuwa caytama oo Fiqi baa kow ka ah.
Wasiirka amniga, wasiirka
Wasiirka cayda iyo aflagaadada, wasiirka cayda iyo aflagaadada wey Fiqi waa qofkii ugu xumaa taariikhda Soomaalida ee xil qabtay taariikhda.
maya.
Fiqi qof ka liita oo Soomaaliya oo xil qabtay anugu ma arag. Qof un cay u taagan shaqadiisana ah, meeshii shaqadii loo dirayna ma qabanayo.
Ninka wasiir cay ma ahayn, wasaaraddu haye maxay?
Wasiirka cayda weeye. Maya, wasiirka gaashaandhig, wasaaradii gabadh baa ka soo cayrsatay. Hindo, gabadh Hindo la yidhahda ka soo, Hinda Culus oo miya, wax jihaan miya wax noocaas.
Ya.
Culus fooda ma gelin karo meeshii, inuu geeyo mooyaan, kan taliyaha ciidanka inuu geeyo mooyaan ma geli karo.
Gabadhii madaxweyne dhalay.
Been.
Hadda muxuu wasiir cay ma ahe, wax kale waaye, maxaa weye?
Wasiirka cayda weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u qirta, shacabka Soomaaliyeed oo dhan yaa u qirsan.
Way wasiirka ka soo hadho.
Maya, waa wasiirka cayda iyo aflagaadada wey.
Hay, wasaaraddiisii kalena maxay ahayd?
Yacni haya fiiri eeg
Wasaaraddiisii kale maxay ahayd?
day tii gaashaandhiga soo maha.
Hay.
Wasaarada badan buu soo maray, laakiin wasaaradda rasmiga uu ku magacaaban yahay waa cayda mucaaradka. Fiiri, qofku hadduuna xishoonayn, caqlina uusan jirin, oo qof garasho leh oo dadkani waxay isu yihiin iyo waxa laysku hayo aan isku miisaamaynin uu yahay, ee inta un meesha soo istaaga cay un la taagan oo le maxaan ku idhahdaa to waa la yar cayrsanayaa iyo waa maya waa la dee maya mucaaradka hadday isagu ma aha u qaabilsanihii waaxda propagandada iyo dacayadaha ee maamulka ma aha, isagu waa waaxdii difaac u qaabilsan yahay arrimaha de haa, intaa unbuu Shariifba ka hadlay, anna intaa un baan ka hadlayaa.
Ninka mucaarad bay is hayaane, kursigiisu ilaashanaya cala alaqal. Hay. Hay.
Qolada cayda ku difaacanaysa buu yidhi, ama cayda xilalka loogu dhiibay buu yidhi, meeshaad geli lahaydeen iyo halkaad aadi lahaydeen idinka unba. Xasan waan eryeynaa buu yidhi, annagu qiimo kasta ha noogu kacdo Xasan waan eryeynaa, tan kama sii talinayo, xiniyo uu ku difaacdo iyo dadnimo uu ku ilaashadana ma laha.
Hay. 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 Hay.
Ciidan iyo awood dowladeedna haddii laga tago oo sharciga laga tallaabsado, dee askariga isaga difaacahaya anuu in adeerka yahay buu yidhi. Markay xabadu dhacdana xaggaygu soo aad
Bahasha halkaas ka buskacaysa.
soomaa garan. Nin walba marka dowladnimadaa wax lagu yahay, soomaa garan. Laakiin cagajuglayn iyo gebgab iyo markay timaado, adeer bal horta annaga khalfiyaadkanagii dib u dhowra buu leeyahay. Taariikhdanadii habeen madow raggii gurguuran jiray dagaalamaya cadowga godadka ugu galahayaan nahay buuri. Raggii Itoobiya inta indhaha kala baxeen barqadii waddada dheer ku riday baan nahay buuri. Dadka ma dib baa loo abuuray? See wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Yani waase kuwa annaga noo hanjabaya ee maxaan ku idhahaa annaga noo gebgable ee annaga noo indha cadaynaya, war meelo badan baan ka soo shaahnay.
Way.
Raggii maxaan ku idhahdaa aanu ku filaynay dimuqraadiyadda iyo wanaagga ee tabaashiirta aan markii iyagu ay wateen annagu aan taraysada ku dagaalamaynay, yaa annagii waxay rabaan buu kuleeyahay in ay hee na dhahaan qoryaha dhiga. Intay soo istaageen waxay yidhaahdeen buu yidhi waa nala afgembiyayaa. War ciidanba maanaa wadanina, ma waxaa weyaan buu yidhi, ma indhahayaa idin afgembiyayay. Xamsuu ka yaabay hadalkiisa, wuxuu ku leeyahay xabad maanaa ridin markaan Wardhiigley joognay, waana la arkayaa, muuqaaladii baa la hayaa mugta wixii xabaddii nagu socotay ee annaga nalala dhacay ee gaarigayga ku dhacday ee istaafkii Xasan Cali Khayre laysay ee maxaanku idhaahdaa to dhibaatada badan geysatay ee aana hal xaba aqushtiina ayrintaan baabuurtanadii kolonyaysanay aan Siinay aadnay ee Siinay nalooga daba yimid.
Hay. Hay.
Haddaad afgembiga sidaa u taqaanaan bu oo caqligiinuba idiin sheegayo ama caqligiinuba uu gaarsiisan yahay dadkii booqashada u socda afgembi u socday, waad arki doontaan buu yidhi, waad la kulmi doontaan iyada oo run ah yay idiin soo geli doontaan. Markaa maxaa ku hadli doontaan markii iyadoo run ah? Ilaa hadda inaan runta ku wada hadallo, xaqiiqda aynu isla maaragtay dhadhamino yaa hadda iyo ka fursan weyday. Marka annagoo run ah aan isu imaano, markaa maxaa ku hadli doontaan?
Way aan soo gabagabeynay. Amiin Jeesow isaga ka war.
Daahir Amiin Jeesow isaguna waxaa weye waa hanjabay, car wir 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 buu wir.
Hay. Maxay ahayd wird?
Ya
Wirdu maxay ahayd?
yani hooyadaa baad ka oohisay buu yidhi, oo adeerkaa baad ka oohisay, oo ummaddii oo dhan baad wir, annagana kaalay naga oohi,
Hay.
kaali bal annagana naga oohi, haddaana indhaha kaala soo bixin.
Hay.
Yani waxaa weeye meesha waxba laysuma reebanayo. Xasan Sheekh soo masaajid kama soo caytamayn, mawlaca soo kama soo caytamayn oo wuxuu doono kuma hadlaynin, iyagu banaanka ula soo baxeen. Daahir Amiin Jeesow wuxuu horta waa lagdamaynaa buu yidhi, aniga adigu banaanka u soo baxa.
Lagdintii lagdinta ayada.
Ha Siyaasaddan ku legdamaynaa, si kaleaan u legdamaynaa, si walbaan u legdamaynaa buu yidhi. Wariyaad ka xoog badan tahay buu yidhi. Adiga beenta iyo propagandada iyo cayda iyo aflagaadada masaajidka ka soo dhex afuufaye.
Odayaashu macaadi way isu ballansanayaan.
Ka soo bax buu yidhi, intaad masaajidka ka soo baxdo banaankaa banaanku dhalay isugu kaaya keen.
Way way.
Yacni meesha laysla gaadhay waxaa weeye waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa muhiimadda.
Waan fahmay.
Markaan leeyahay waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa, uma jeedo ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Khayre, uma jeedo, si caadi aan uga hadlahayaa. Waxaa weeye marka mucaaradkii waxaa weeye dagaalkoodii intoodii xumeyd baa loo tegay, banaankaa la soo dhigay.
Way.
Yacni dadkana Xasan Sheekh isagaa hiidka gaadhsiinaya, ma garanayo cidda uu isku halaynayo iyo awoodda. Haddaad 5,000 10,000 oo wiil meel isugu geysato in aad awood badan tahay, waa sidii yacni Abiy Axmed oo kale. Yaa xoogaa dhowr milyan oo ormaa markuu isu geystay wuxuu mooday inuu cirkiga dhulka kala hayo. Xasan Sheekh markuu xoogaa dhowr kun isku geystay, isagiina waxaa u soo baxday cid ku dhaantaaba ma jirto.
Way.
Meeshanna inay Muqdisho tahay odayga way ka maqan tahay. Magaaladii Muqdisho ahayd inay tahay Muqdisho ninkaan aqoonin, maxaan ku idhahdaa, aan ka soo dhex jabhadaynin, ee aan ka soo dhex halgamin, ee aan ka soo dhex harjadin, ee aan maxaan ku idhahdaa dariishado badan aan maxaan ku idhahdaa isku liilinin ayaa maxaa ku khaldami kara.
Way.
Laakiin isagu waa joogay buu kuleeyahay, dalkan joogay, Muqdishoan joogay buu kuleeyahay.
Hay.
Haddana waxaad moodaa wax badan oo xirfada inaanu lahayn.
Dibadbaxa la qorsheynayo kii hore waa kii baaqday. Horta ma kii baaqday baa mise waa mid kale?
Waa kii baaqday wey, kii baaqday wey.
Weli dowladdu ma diidanta?
Ha, lama soo bixi karaya, hal qof ma soo bixi karaya.
Berri maxaa la filan marka?
Waxba lama filan, dadku waa soo baxayaan. Xasan Sheekh iyo kooxiisana filada ku aruurayaan, godadka dhulka hoostiisa ha galaan.
Ma dhulka hoostiisa godad baa ku yaal?
Godad baa uga qodan, ha, Turkiga hadda ka qoday Soomaaliya talnalo dhowr ah, mid aeroboorka ka baxaa jira.
Hay.
Villa Soomaaliya tu maxaan ku idhaha aeroboorka.
Hay.
Markay xaaladdu adkaato halkaa inuu ku baxsado doonaya.
Hay.
Habar Khadiija iyo villadu isu furan yihiin.
Hay.
Maxaan ku idhahdaa meesha la yidhahdo horey isugu furaayeen kuwaas dhulka hoostiisa.
Heerkaa maynaan gaarin odaygu naf jecela.
Mama waa way jirtaa, way jirtaa. Ma hadda waxyaalo badan baa la bartay, horeyna way u jireen godadku, tanelada dhulka hoostiisu horey way u jireenoo ama ciidanka ha lagu tababaro ama qolol dadka lagu xidha ha ku sii jireen.
Hay.
Godka Jilacow maxaa loo yidhi god Jilacow? Godka Jilacow waagii hore godka Cirfiid baa la dhihi jiray, wax noocaas. God baa Talyaanigii baa qoday, soo ma garo, dadka ku xidhi jiray. Sidii bay u qoday, waa la sii horumariyey, waa la sii casriyeeyey, oxygen baa lagu xidhay oo waxyaalo fara badan baa loo sameeyey oo yani godadka caadi waa meesha way leedahay emoji hadda in la awdayna waa laga yaabaa.
Ma laga yaabaa in caawa odaya? Hay. Way. Way. Ma laga yaabaa odayaashii dhaqanka ee kii hore baajiyey inay caawana ku hagoogtaan oo baajiyaan?
Maya, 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 waxaa ma baajin karaa kuwaas. Kuwaas waxaa weeye waxay noqdeen shilimaantay qaataan, shilimaantay lifcayihin. Soo ma aha qoladii Rayxaad iyo kooxdiisii? Kuwaas waxaa weeye iyagu shilinka unbay dhowrtaan. Marka hadda shilinkii inuusan shaqaynaynin baan umalaynaya. Xasan Sheekhna aad lacagta hadda inuu u bixiyo ma rabo. Xaaladdu waxaa weye meel gabagabaahay maraysaa. Xumba geel ku dirir baa la yidhahdaa. Lacagta isaga ilaashanayo, raba inuu la baxsado oo markay hawshu adkaato wuxuu rabaa inuu ayr xoogaa carruurtiisa u sii dhiibo, meelaha uu geeyo, isna uu ka daba tago.
Way.
Marka muhiimadda waxaa weeye hadda mudaharaadkaas in loo soo baxo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, in ay muujiyaan dhibka lagu hayo mucaaradku. Lama gaadhin hadda xilligii ay kursiga u dagaalami lahaayeen, lama gaadhin xilligii iyaga iyo Xasan Sheekh ay siyaasadda ku hardami lahaayeen. Weli waxbaa ka dhiman, soo maada fahmin? Maadaama marka ay hadda taageerada shacabka iyo hiilka shacabka ay u taagan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay dhintaan, oo mid walba uu meel ka hogaaminayo, maxaan ku idhahdaa, dibadbaxayaasha. Xasan Cali Khayre wuxuu ka horkacayaa Dayniiluu ka horkacayaa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka horkacayaa Horseed iyo Tarabuunka iyo halkaasuu ka horkacayaa, Villa Soomaaliya la geynayaa. Soomaaliya garan. Ninka la yidhaahdo Xasan, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka soo horkacayaa Suuq Bacaad iyo ilaa iyo maxaan ku idhahda xagga iyo Cabdicasiis iyo Kaaraan baa la rabaa inuu ka soo hogaamiyo isaguna, oo uu ka soo galo maxaan ku idhahda xagga bariga, waqooyiga, waqooyi bari uu ka soo galo, uu villada ka soo galo. Maxaan ku idhahdaa Daahir Amiin Jeesow isagana waxaa laga doonayaa inuu ka soo galo dhinaca iyo Siinay inuu ka soo galaa la doonayaa. Xasan ninka la dhihi jiray Maxamed Xuseen Rooble isagana waxaa laga doonayaa dhinaca Xamarweyne inuu ka soo galo, halkaa uu juq ka soo yidhaahdo.
Xagee lagu socdaa?
Maxaa Maxamed Aadan Kofi isagana waxaa la rabaa inuu ka galo Taleex.
Marka ma filadaa ballanta?
Ya ballanku waxaa weeye waa villada, qofba dhinac inuu ka istaago oo Xasan qayladu ay gaadho.
Hay.
Waa gartay.
Soo agara inuu jiifi waa markaa tanalada ha u dhaadhaco, dhulka hoostiisa ha galo. Muhiimaddu waxa weeye in laga naxiyo wey. Qof kasta oo Soomaaliyana in Xasan laga naxiyo ajir buu ka helayaa.
Way.
Waa nooc cibaadada ka mida wey, sababtoo ah qof aan xumaan mooye wax kalaba lahayn haddaan laga naxinin, haddaan maxaan ku dhahaa cuntada loo khadhaadhaynin, haddaan maxaan ku dhahaa biyuhu ku cuslaanin cabitaankooda, laga maaragtay laga lugbixi mahayo.
Way.
Cagafyadii waa diyaar, isagana waxaa weeye wiilal yaryarna waa u diyaar oo uu adeer u yahay oo uu qoryo u dhiibtay. Dee wiilashaana wiilal la eg bay ishelayaan. Fiiri, wiil waxaa weye gadhba gadh baa la tusaa, ma maqasha? Hadduu wiil soo diro wiil yaroo kale oo caato ahoo dhuuban, kani waxbuuba maxaan ku idhahdaa muxog iyo waxbuu soo cunay, kuwaan waxbaba soo cunay todoberi waxba cunin oo baahan baa wuxuu joogaa Horseed.
Way way.
Oo waxaa ku idhahdaa haddii xataa xabad ku dhacay dhiig badan uusan ka imaanayn. Marka muhiimadda waxay tahay in la ismaqlo. Haddii la ismaqli waayo, qasab baa la isku maqli.
Way, aad baad umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.